Qaaday intaad dhallinyaray gaalo isku ekaysiinaysaan, eed gaalo ku dayanaysaan, eed gaalo daba socotaan, eed gaalo xayaysiinaysaan, ee salaaddu waa iska caadiye, markaan weynaadaan tukane. Ka daaya dhalinyar, xasaamaa xaalad ka daaya. Ilaahay u soo noqo. Yaraan baad ku dhiman, weynaan baad ku dhiman, dhexdhexaad baad ku dhiman, caawaa lagu qaban, been dambay kaa boodi, faalis baa kugu dhufan, maskaxdaba lagaa qaadan. War Ilaahay ma karaa mise ma karo? Oo dhalinyaro, marka Ilaahay ka baqno, dhalinyaro si khaasa Ilaahan u soo noqonno. Walaalayaal, dacwadda iyo risaaladana hadba Ilaahay wuxuu diinta dhagaysta hadalkaa caawa iga qora. Sow dooni maysaan Ilaahay inuu shaqaalo diineed inaga dhigo, istiqaamo Ilaahay diinta inagu siiyo? Wallaahi billaahi baan ku leehay, hadba intaad ummad ka murugooto eed habeenkii kacday aad tidhaahdo: "Yaa Rabbi Ilaahigayow, 12 qof baan maanta nin iyo guri kula hadlay. Ilaahu mid Warsamaa laydhaa, midna Dhugaal baa laydhaa, midna Geedi baa laydhaa. Yaa Rabbi Ilaahigayow, hidaayadda ma hayo. Ilaahu anigu waan soo jeediyey jasadkiisiiye, Ilaahu qalbigiisa adigaa haye. Ilaahu walaalkay naar haygaga tuurine. Alla Ilaahu walaalkay soo hadee." Haddaad inagu ummadda habeenkii u ducaysaan oo dharaartii dhex socotaan oo danta diinta aad dantiinna aad u aragtaan.